Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Disembarna ay sii gelayso 30 sannada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaala culus oo ka socda agagaarka magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigrayga. Qoyska Mukhtaar Robow Mansuur oo xog lama filaan ah bixiyey kadib warkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, oo amar siiyey ciidamada dowladda, iyo Maraykanka oo joojiyey taageeradii uu siin jiray ciidamada BSF ta ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, dagaalo xoogan ayaa maanta ku dhex maray agagaarka magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Makale ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba jabhadda TPLF-ta. Magaalada lagu magacaabo Abala oo ku taala agagaarka magaalada Makale, meel aan ka dheerayn oo u jirta qiyaastii 50 kilomitir, ayuu dagaalkani ka dhacay kadib markii ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay rabeen inay ruqaansi u sameeyaan dhinaca magaalada Makale, kadibna ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay iska caabin xoogani kala kulmeen ciidamada kooxda fallaagada noqotay ee TPLF-ta oo ku sugan halkaasi. Dagaalka ayaa lasoo tabinayaa inuu ahaa dagaal qorshaysan oo ciidamada dowladdu ay ku rabeen inay ku gaadhaan magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale, kadibna ciidamada TPLF-tu ay halkaasi iska caabin xoogani ka sameeyeen. Ciidamada TPLF-ta ayaa horey u sheegay inay difaaci doonaan gobolka Tigrayga iyo weliba caasimadda Makale, waxaana xilligan ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay isku dayayaan inay gaadhaan magaalada caasimadda u ah Tigrayga. Dhinaca gobolka Canfarta ayay kasoo galeen ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana halkaasi isgarabsanayay ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa dowladda federaalka dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horaantii isbuucan safar qarsoodi ah ku tegay gobolka Canfarta. Halkaasi ayaa lasoo tabinayaa inuu ra-iisul wasaaruhu u tegay sababo la xidhiidha abaabulka dagaalka lagu qaadayo magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale, waxaana uu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaruhu jenaraalada ciidamada ugu sarreeya, gaar ahaana kuwa ku sugan jiidda gobolka Canfarta. Ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ah ciidamadii ugu horreeyey ee jebiya kooxda TPLF-ta islamarkaana ka saaray gobolka Canfarta ayaa ku sugan magaalada Abala oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta magaalada caasimadda u ah Tigrayga ee Makale. Balse ciidamada halkaasi ku sugan ayaa lasoo tabinayaa in dhowr jeer oo hore ay isku dayeen inay ku qaadaan weerar kooxda TPLF-ta oo ku sugan meel aan ka dheerayn ciidamada dowladda Itoobiya. Difaaca kooxda TPLF-ta ee magaalada Makale ayaa la sheegay in halkaasi uu ka adag yahay, islamarkaana ciidamo fara badan oo TPLF-ta ah lasoo dhoobay magaalada Makale iyo weliba agagaarkeeda. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaa horey u sheegay inay gaadhi doonaan magaalada caasimadda ah ee Makale, balse halkaasi ay rabaan inaanay dagaal ku gaadhin oo ay ciidamada TPLF-tu ay banneeyaan magaalada. Balse taasi ayaa u muuqata mid u eg riyo maalmeed ay ciidamada dowladda Itoobiya ku riyoonayaan, iyadoo ciidamada TPLF-tu ay haatan u soo jeesteen difaaca adag ee u dhigteen ciidamada dowladdu. Dagaalka maanta ka dhacay agaarka magaalada Makale, islamarkaana ciidamada dowladdu ay kaga soo duuleen dhinaca magaalada Abala, ayaa u muuqday ciidamada TPLF-ta difaacoodu mid aan la hoolin karin, iyadoo halkaasi la sheegayo in dagaalkaasi aan waxba la isku reeban, balse ciidamada dowladda Itoobiya aanay samaynin wax dhaqaaqa oo xooggan. Inkastoo baryahanba ay dagaalo goosgoosihii ka jireen gudaha gobolka Tigrayga, ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladdu ay haatan xoog badan saarayaan sidii ay u gaadhi lahaayeen magaalada caasimadda u ah gobolka Tigrayga ee Makale, magaaladaasi oo ah magaalada xudunta u ah gobolka Tigrayga. Haddii ay ciidamada dowladdu gaadhaan magaalada Makale, ayay u fududaanaysaa inay si fudud ula wareegaan guud ahaanba gobolka Tigrayga. Haatan aan eegno, qoyska Mukhtaar Robow Mansuur ayaa xog lama filaan ah soo saaray kadib warkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Taliska hay-adda NISA ayaa qoraal jawaab aha xalay soo saaray kadib amar uu siiyey maalin ka hor wasiirka amniga Soomaaliya. Waxay NISA sheegtay in la xanaaneeyo oo caafimaadkiisa laga warqabo, islamarkaana qoyskiisa ay iska warhayaan, ayna waxbarasho jaamacadeed u oggolaadeen isagoo xabsi guri ku jira.
Warkaasi ka soo baxay taliska NISA ayaa waxaa beeniyey qaar ka mid ah qoyska Mukhtaar Robow, iyagoo wax makama jiraan ku tilmaamay waxyaabaha ka soo baxay NISA. Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa waraysi uu bixiyey sheegay in walaalkiis muddo 3 sano ku dhow aysan is arkin. Qoyska Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa ku tilmaamay xadhigga mid afduuba, islamarkaana ay codsadeen in la sii daayo dhowr jeer ama lasoo caddeeyo waxa loo haysto. Qoyska Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa sheegay inaanay ka warqabin meesha lagu hayo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur, islamarkaana hay-adda NISA ay sheegayso waxaan waxba ka jirin. Hay-adda taliska NISA ayaan weli wax jawaab ah kasoo bixinin cabashada qoyska Mukhtaar Robow, islamarkaana waxyaabaha ay ku beeniyeen waraaqdii ay soo saareen ay ku sheegeen in Mukhtaar Robow uu caafimaadkiisa wanaagsan yahay, islamarkaana ay mar kasta is arkaan isaga iyo qoyskiisa. Dhinaca kale, waxaa goor dhoweyd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ka hadlay marxaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Taliye Odowa ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu qabtay ugu digay qeybaha kala duwan ee ciidanka inaanay ku milmin arrimaha siyaasadda oo ay adkeeyaan difaacii iyo weliba dhaartii ay u mareen difaaca qarannimada Soomaaliya. Odowa ayaa xusay in looga baahan yahay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo duulaanka ay ku hayaan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka hor inta uusan qaban shirka jaraa'id, isagoo la wadaagay fariintiisa siyaasadeed ee xilligan. Ciidamada dowladda oo laba u kala jabay, kuwa oo kala taageersanaa Farmaajo iyo weliba mucaaradka, ayaa bishii Abril ee sanadkii hore Muqdisho soo weeraray, islamarkaana gudaha magaalada ciidamo kasoo goostay Shabeellada Hoose ay soo gaadheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halkaasina ay xasilooni darro ku abuureen magaalada iyo dadka shacabka ah ee degan. Haatanna Puntland, dowladda Maraykanka ayaa sanad ka hor joojisay taageerada ay siiso hay-adda BSF ta, sida uu Talaadadii maanta uu faafiyey barnaamijka Galka Baadhista ee VOA-da. Galka Baadhista oo uu daadihiyo wariye Haaruun Macruuf ayaa soo xigtay sarkaal ka gaabsaday magaciisa sababo la xidhiidho inaan loo ogoleyn inuu ka hadlo arrimaha xasaasiga ah. Sida ku xusan warbixinta, xukuumadda Washington ayaa hakisay taageerada ay siiso BSF ta kadib markii hoggaanka hay-addu ay diideen inay ka mid noqdaan cutubka Danab ee ka mid ah kumaandooska Soomaaliya. Danab oo la rumaysan yahay inay tiradoodu u dhexayso 3000 ilaa 4000 oo askari, waa cutub si gaar ah u tababaran oo uu Maraykanku maalgeliyo islamarkaana uu tababaro. Taliska Africom ayaa Galka Baadhista u sheegay inaysan xidhiir rasmi ah lahayn ciidamada BSF ta, islamarkaana aysan siinin taageero toos ah, waxaa lagu yidhi nuqul ka mid ah baahinta barnaamijka. Balse sida ku cad warbixinta, Africom ayaa rumaysan in ciidamada BSF tu ay leeyihiin karti ay kula dagaalami karaan argagixisada, balse waxay walaac ka muujiyeen madmadowga soo kala dhex galay iyaga iyo weliba ciidamada Puntland ee ay ka wada tirsan yihiin maamulkaasi Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaanba wararkiina soo gaadhay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.